Soomaaliya tababar military waxay siin jirtay wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Runtaa idiin sheegay, my friend. Wadamahaas kow waxaa ka ahaa Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Tanzania, all these countries Soomaaliya military training bay siin jirtay. Uganda Soomaaliya military training bay siin jirtay. Wadamo badan oo adduunka ah aa Soomaaliya u imaan jireen military training or military exercise, whether you like it or not. Maraykanka u imaan jiray Soomaaliya military exercise, inuu tababar la qaato ciidamada commandosta Danab Soomaaliya. Dad badan waa ogyihiin, laakiin dad badan ma oga. Intay qurunkan imaadeen Soomaaliya dib ay u dhigeen. Soomaaliya oo heerkaa joogta caalamiga ah oo wadamaha isdagaala heshiisiin jirtay, ciidamada adduunka tababari jirtay, maanta say ku nooshaa waa aragtaan. 10 sano hadda kadib ahna Falastiin iyo Yuhuud iyadaa ka dari doonta. Falastiin iyadaa ka dari doonta. Runtaa idiin sheegaya, saad moodeyseen maaha arrinta. More than 10 million of other nations ah Soomaaliya usoo socda, whether you like it or not. More than 10 million aa idin dhahay oy suubooyinka Soomaaliyeed dhaleen oo adduunka o dhan iskugu jiraa soo socda. Markay meeshaas imaadana dowlad bay samaysan doonaan, adduunkaa caawinaya. Kuwan luuqado badan bay yaqaanaan, dad wax bartay waaye. Ciidamo intii loo sameeyo waxay ku qabsanayaan waddanka. Kuwa hadda joogana shaarbaha lagu qaadanayo, reer baadiyayaal baa waayaa laleeyahay, jaahiliin waayaa laleeyahay, waa criminal baa laleeyahay. In the name of keeping peace aa lagu dilaya, in the name of safety aa loo laynaya kulligood. Runtaa idiin sheegaya, 20 years to come, 30 sano, 40 sano hadda kadib ah, Soomaaliya dad kale lahaan doono, whether you like it or not. Say Soomaaliya u tababari jirtay adduunka, military training u siin jirtay wadamo badan oo Africa ah, yaa sida Falastiin ay noqon doontaa 20 sano hadda kadib. Murankeeda hadduu bilaamaya. Shuubooyinka ila taagiin, 20 cunug baan dhalay, 10 cunug baan dhalay, meel aan geeyay mahay, meel ay geeya mahay. Shuubo waxay dhashay dad ma qaadanayaan. Gaaladu ma qaadato naag sharmuuta wax laga dhalay. 10 cunug oo kale nooc ay wadataa, Chinese, maxay maxay. 1 milyan oo naag oo Soomaaliya markay min shan cunug dhana, average min five kids ka soo qaad, that is 5 million, my friend. 5 million of other waxaad haysataa and culture ah, 5 million of other and races ahaad haysataa, 5 million of other nations ahaad haysataa that were not Somalian, oon Soomaali ahayn. Kuwaasaa kaa xoog badnaan doona. Halkii milyan ee Yuhuudda ahaa ee dhulkan qabsaday ee maanta dadka Muslim oo dhan kaga cabaadiyey waa ka darnaan doonaan, because kuwan waa la hubeynaya, taageero international, taageero caalamiya heli doonaan, jenaraale yeelan doonaan, wasiire yeelan doonaan, madaxweynena waa noqon doonaan. Dadkan jaahiliintana shaarbaha lagu qaadan doona, whether you like it or not. Runtaan idiin sheegayna, my friend. Soomaaliya waxaan aragnay annaga Maraykan u imaanayo, exercise military u imaanayo, oo ciidamada training la qaadanayaan. Meelaha ay ka dhici jireen waad garanaysaa, Berberay ka dhici jireen badanaa, exercise military ay ku sameyn jireen. Dadkii yaqaanaa yaqaana. Ciidamo tababar caadiya intii la keeno meeshan ku saraakiisha ayaa lagu tababari jiray Soomaaliya. Siyaad Baraa tababari jiray. Zimbabwe iyo Nigerianka u badnaayeen askartii loo soo diri jiray Soomaaliya ee tababarka la siin jiray. Wadamo kalena waa jireen. Waa our start buu ahaa kaas. Soo mar kasta waxaa idin dhahaa, Siyaad Barre dowladna kama horreynin, dowladna kama dambeynin. Dowladda Siyaad Barre ku xigi doonta waxay ahaan doontaa sida Falastiin oo kale, Yuhuudda loo soo dejiyo. Kuwa hadda la keenayo ayagoo askar ah, ayagoo noocyo badan ee adduunka ku kala maqan yihin, waa lasoo ururinaya hal maalin ah, waana la hubeynaya, shaarbay idinku qaadanayaan. Wiciladii aad dhasheen aa idin xukumi doonaa.